War soo dhawaada dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan horta muuqaal quusa waaye. Makaanigiinta ummadda Soomaaliyeed ee jiilka soo socda waxbara na dhibaato badan iyo faham qaldan ka gudbinayo. Wiilkan waa wiil yar oo makaanig ou macallin u yahay, haddana qaabka loola dhaqmayo markaad aragto wiilkaadaa inuu makaanig noqdo ee uu qof makaanignimo farsamo uga doonto, qalbigaagu waa diidayaa. Waa ujeedaanoo waa wiil dhallinyaraa oo doonayo noloshiisa inuu wax taro, haddana caag olyaa ayaa halkaa lagula shubayaa. Waxa loo ciqaabayana waa wax yar oo liito oo la igu sheega saacada yaroo uu dib u soo dhacay. Haddaba macallinow, waxaa tahay jiilka soo socdo dadka ay daba joogaan inay xigmad iyo xirfad ka reebtaana la doonayo. Inaad sidaa ugu abaalguddana sharaftaada iyo karaamadaada aaday u dhaawacaysaa. Xilliga maanta lagu jiro ama qarniga maanta lagu jiro ama sanadkan aan joogno oo gurigaaga xitaa social media oo kuugu soo gelayo, inaad wiil Soomaaliyeed ee hooyo iyo aabba soo barbaariyeen, wakhti ku soo bixiyeen, nolosha inuu maareeyana danaynayo, aad sidaa yeesho, sharaf iyo karaamo ku gaari maysid. Aayatiinka noloshaada ayaad ku ciyaaraysaa. Ciyaalka aad aabbaha ama abtiga ama walaalka la tahay ayaad ciqaab u soo jiidaysaa. Wiilkaanu in la canaanto, wax loo sheego, la yidhaaho war maxaa sidaan kugu kallifay, nin shaqadiisii ka soo daahayaa tahay, ayuu xaq u lahaa. Laakiin in caag olyaa hawada looga shubo ee madaxiisa lagu shubo nuucaa xaq uma ou lahayn. Waxaa arkaya hooyadii iyo aabbihii dhalay, waxaa arkaya ehelkii iyo qaraabadii ou ka soo jeeday. Sidaa ayaa yeela markii la yidhaahna macallinkii makaaniga u ahaa oo barayay xirfaddan ayaa sidaan yeelayaa lagu dhahayaa. Haddee waa hebel hebelna waa la ogaanayaa. Haddaba xirfadyahanow ama qof kasta oo qof bini aadana inay wax tirta doonaydo, inaad wax u sheegto ayaad xaq u leedahay, laakiin inaad ciqaabto xaq uma lihid. Wiilkaani waa wiil Soomaaliyeed, mustaqbalow nolosha ka leeyahay, sharafka iyo karaamadana waad ka qaaday, aayatiinkiisana maskaxdiisa culays badanaad ku beertay. Haddaba waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay qof xigmadda ku jirto ay qof kala siida markay doonaydo ayadoo karaamaysan oo sharfan oo berri lagugu karaamaynayo, inaad macallin naqato ood xirfadaada qof barto ayaa aada u wanaagsan. Laakiin nuucaan aakhirana waa lagu cadaab mudanayaa, adduunkana waa lagu ceeboobayaa. Haddaba macallinow, meel kastoo aad joogto, haddaad bara tahay ninka la yidhaaho iskuul, haddaad bara tahay dugsi, haddaad bara tahay makaanig, haddaad bara tahay electronic noocyadiisa kala duwan, qofka aad waxbaraydo si xirfadaysan oo aayatiinkeeda horumar u leh, macno iyo miisaan usoo kordhinaydo wax u baraan ku leeyahay. Haddii kale ceebtaan iyo ciqaabta aakhiro ayaad sugaysaa. Adduunyadiina waad ku ceebowday, aakhirana waad ku ciqaaban tahay, sharaf iyo karaamana waa u dhammaatay. Haddaba ka digtoonaaw. Maanta waxaa la marayaa social mediahu xilli saacaddan halka aan muuqaalka ku duubayo in la iigu soo galo ou awood u leeyahay. Inaad qof meel bablika lukaal ah dhibaato ku gaarsiidana sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka bini aadamkaa ayay karaamo dhac ku tahay. Ka digtoonaada, wanaaggana u badnaada. Waa Cabdulaahi Khayraad oo idin leh maalin kasta waxa wanaagsan ayaa lagu hormaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.